Waddanay ka shidan tahay noo. Waa fanaaniinta heesta iyo fanaaniinta siyaasadda. Maalinba xaflad bay ka shidan tahay. Iminka Waddanay ka shidan tahay, Waddani. Soo dhowaada. Waddanay ka shidan tahay noo. Wasiirka maaliyaddaan rabaa noo. Wasiirka maaliyaddaan rabaa noo. Haye, haye, soo deersateen albankiinni idinkuna? Albankiinni diyaar ma idin yahay aa ku heesayseen? Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska waan idin salaamaaya. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Farxiyo Kabayare iyo Farxiyo Fiska, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Fanaaniin qaran. Waxaa noogu heesaysaan doorkan? Waddaniyow ciil ha mudan, waddanow ciil ha mudan. Waa noo qaadaysaan sooma? Fanaaniinta heestaay, fanaaniinta heestaay, heesta heestaay. Imise xafladood baa ka heesteeno hore? Mugga Waddanay ka shidan tahay no. Wasiirka maaliyaddaan rabaa. Dhababacaweyn, dhababacaweyn, dhababacaweyn. Geela jooji, geela jooji, jooji geela. Waddanay ka shidan tahay no. Sheekadaasaynu bilownay iminka. War Farxiyo, waa ku salaamaa, waa ku salaamaa. Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare waan idin salaamaya. Fanaaniinta qaranka waan idin salaamaya. Mugga Waddanay inooga shidan tahay maahayno, waa inoogu jirtaa marka. Wasiirkeenna maaliyaddaan gab sii haynaa maahayno. Waddanay ka shidan tahay. Soo gala. D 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 d. Ma waxaasaynu la nimi? Fanaaniintii ma waxaasay keenaan iminkana? Wasiirka maaliyaddaan rabaanno. Waryaa, war ma waxaasaa noola timaadeen? Hadda waxaannu faraynaa xusbiyada qaranka, waxaannu faraynaa in sharciyadda lagu soo noqdo oo xildhibaan walba xusbigii uu ka soo baxay uu ku shaqeeyo siyaasaddiisa, haddii kale laga qaado, xilka xayuubin lagu sameeyo. Xaq bay u leeyihiin guddoomiyeyaasha xusbiyadu xildhibaanka aan ku shaqayn siyaasadda xusbiga uu ka soo baxay ee isu haysta inuu boos dhula iibsaday, inuu guddoomiyaha xusbigu xaq u leeyahay inuu maxkamadda sare qaranka u gudbisto dacwad ka dhana oo looga wareejinayo xubinimada xusbiga. Innagii baa fannaaniin noqonno, maalin walba xaflad ka heesayna. Waddanay ka shidan tahay no. Maalinba riwaayad baynu shidnaa, soo maa barooya? Dalka maalin walba cajalad baynu ku shidaynaa barooya, soo maa? Dhexmarihii qaadkaanu maqli jiray, dhexmarihii siyaasadda, dhexmarihii siyaasadduna waa furmay iyo kii fanku. Riwaayad baynu bilownay, soo maa? Wasiirka maaliyaddaan rabaanno. Waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii? War waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaanaa. Farxiyo Kabayare, waa ku salaama adiga iyo Farxiyo Fiska, laba fannaanoo qaran baa tiin soo shaqeeyey xilkasa. Toogada Waddanay ka shidantaa ka heesaysaan. Soo diyaargarooba, si fiican u soo labista, soo diyaargarooba. Wasiirka maaliyaddaan rabaanno. War maxaa nimayo maalin walba mushkulad hor leh inugu soo furmaysa, mushkulad hor leh. War bal xildhibaannadan sidii deglihii qaadka tuurta lagu sitay qarannimadii. Waryaa Mustafa Diig, waa itixaan. Waddanay ka shidan tahay no. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dhammaanteed waa hawlan anigu qabtay wey. Waa barnaamijkii BBC da laga soo dayn jiray, loodhan jiray Linjoy. Yaa xusuusta Linjoy? Linjoy baa laynoo shiday, cajalad ka mida Linjoy. Dhammaanteed waa hawlan anigu qabtay. Yaa dilaalba dilaal ha inoo dhiibo, dilaalba dilaal. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii? Go'aankaygu waa dhaafsan yahay xaajo goboleed.
Go'aankaygu wuu dhaafsan yahay xaaja goboleedee. Dilaalin baa dilaalintii hore laga soo dulgeliyey. War soo dhawaada, war Cabdirashiid, waan wada salaamayana. Dilaalin baa dilaalin kale laga soo dulgeliyey. Niman dilaalin ahaayoo 7 sannadood Waddani waxaa weeye kabuu ku soo gooyeen baa dilaalin kale laga soo dulgeliyey. Markaasaa dawlad aan dhalan wasiirradeedii laysku haystaa. Wasiirka maaliyaddaan rabaanno. Haa, adiga maxaad rabtaa? Ka xanaanada xoolahaan rabaanno. Haa, cimrada maynu isugu soo wada dhaarannay, soo maa inaynu wada wasiirranahay? Haa, hadhowna dee mooy ururkii, mooy xusbigii, mooy hawdii weydii. Riwaayadahaasaynu dhignaa, soo maa cantaynka? Haa, war waxaan salaamayaa fannaaniinta qarankaan salaamayaa, sharaftale baan salaamayaa. Waxaa weeye fannaaniintu waa xor, waa inay heesaan weeye. Waddanay ka shidan tahay no. Haa, mugga waddanay ka shidan tahay no. Haa, xafladihii kale way soo dhammaadeen, gebagebo waa gebagebo xafladihii kale, soo saas maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, bad baa gasheen, bad, wallaahi bad baa gasheenoo inta waxaa weeye Hebar Jeclo waxaa weeye toban tobankoodii doolare dhallinyaradu haysatayna intaydun waxaa weeye ina Dahabshil barnaamij khamaar u soo samaystay oo uu ku qoray xarafka na iyo ja, haddii aad ku guulaysato waxaad heshay qadiifad iyo laba falaas iyo $50. Wax allaale wax la helayaana ma jirto. Markii lacagtii aynu xawilayna la laastay, khamaar baa iminka shirkaddii isu rogtay iyaduna. Shirkaddii Dahabshil waxay isu rogtay iyaduna qamaar walayaal. Xarafka na ku guulayso falaas, mooto $500, kildhi istijo, furaash, DDD. Riwaayadaha soo gala, soo maa? Waar share gareeya, share gareeya. Waan wada salaamayaa fannaaniinta qaranka, waan salaamayaa Farxiya Fiska, abbaayaday Farxiya Fiska iyo abbaayaday Farxiyo Kabayra waan salaamayaa. Waxaa waaye waddanay ka shidan tahay no. Mugga waddanay ka shidan tahay doorkan waa tumaynaa saarka no. Weliba ma ujeedido aniga saan u guduutay, ma ujeedido wasiirka maaliyaddaan rabaa no. War barnaamijkan wuu soconayaa, wuu soconayaa. Waa fino alla fine. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa fino alla finisciamo fino alla fine, fino alla fondo. No più aspettare con nessuno di stupidacci questo mondo. Noi siamo tutti diritti per andare come il nostro trova fiducia. Per quello noi cerchiamo per trovare una soluzione con nostre popolazioni. Non è una come Miotta, tu 24 ore parlare affare di Miotta. Quello affare di Miotta non andare da nessuna parte. نحن قاعدين كل متحضرين على حقوق الشعب السوماليلاند. ليس واحد يسرق دلالة، ولا ليس واحد يقعد هذه كلام خاوية، ولا واحد يلعب مجاملة هذه بلاد بني آدم هذه السوماليلاند. نحن متحضرين قدام الشعب وقدام الشروع. ما كانش حد أخرى دلال معانا ولا يشفر معانا. هذه كلمة العليا. أنا نقول لك واحد صريحة. We are ready to confront anyone try to sell and buy with our human and with our people. We know yesterday what you do. Fucking up. Yesterday you are fucking up campaigning in Kulmiye. Where is Kulmiye? You are lost in Kulmiye. Now, who you honest you, what you need now? Where you go now? You have new body. That's why you will try to make rubbish in these people, yeah? We waiting. Soo soco, soo soco sibaadi. Riwaayadahanaynu isu wada dhigayno oo dhan ee caantaynka ee majaladaha ah ee akhti shaysiga ah. Yaa akhti shaysiganaynu iskula wareegayna beenta. Yaa bitte, bitte, nein, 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 gut, bitte, nein, gut, nein, gut. Aber ich spreche Deutsch, ja? Bitte, nein, gut, lasu Politiker, nein, gut, ja? Waraa aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan la hadlayaa fanaaniinta, waan salaamayaa mutaxadiriinta ah. Waxaan salaamayaa waxaa weeye shaqaalaha maxalliga ah, dawliga ah, siyaasiga ah, dilaalinta. Waxaa weeye farriin baan halkan ka furayaa dilaalinta. Hawsha aannu ognahay ee lagu jiray ee waxaa weeye cimrada loo tegey ee Xasan Shiikh iyo Maxamed bin Salmaan lagu kulmay, ee lagu kulmay Somaliland in la soo afjaro, la soo gebagabeeyo. Ragga wadow, raggan idinla hadlayaa waa raggii dalkan dhiigga iyo dheecaanka u shubay weeye, dadkoodiiyo naftoodiiyo maalkoodiiba ay dhulkan ku maqan yihiin weye. Ninka xoolo dhaqasho doonayow, Annaga calanka iyo ciidda iyo dastuurka ayaa noo xoola oo hanti noo ah. Kama rabno ninna inaan waxaa weeye ku sii dayno xaqiiqadayada, con nostro futuradayada, inaan ku sii dayno riyadayada ay carruurta naga dambaysaa yeelanayso. Inaan cid ku sii dayno diyaarumani, waa ka difaacan doonnaa. Waxaa Xasan Shiikh iyo waxaa weeye cimrada laysugu tegey, Maxamed bin Salmaan loola shiray, ee ahayd Somaliland in qabcad qabcad loo gooyo, ee aa siyaasadda ugu midaysnaydeen in Laascaanood ugu horrayso, qabcadda ugu horrayso godaha ay ahaato, Burcana laga daba istaadho, Ceergaabana laga daba istaadho, kabacdina noi siamo andare tutti la stessa condizione, aynu Xamar wada aadno, soo maa? Taasaad soo dilaasheen, soo maa? Oo waxaa laydinku yidhi idinkuna wasaaradaha federaalka waaweyn Xamar baa qaadan doontaan. Haa, sogno un'altro sogno jeebabka ku sidataan, soo maa? Riwaayaddaasaa soo bilowdeen, soo maaha? Idinkuna waa noo soo heesteen, soo ma? Maalin walba dilaal ma waxba nagama beddeli karo. Maalin walba inuu dilaalintu noo yimaado, rinji iyo gebgeb noo sukaayo soo mariyo, oo haddana meel kale haddana u heeso berrito. Shalay waxaa nagu lahaydeen Muuse Bixi waa awliya, waa rasuul, madaxweynaha ina anfacaya ee mujaahidka ah ee dal iyo dadba badbaadiyey ee dhiigga u qubay, inaynu isdhinac taagno. Xagguu ku dambeeyey? Maxaa sidii nin ula garnaqsan weydeen oo odhan weydeen Muuse nugu soo wareeji xusbiga? Alla waalwaalanaysa. Miyaa ka baqdeen? De haddaa ka baqdeen markaa ma kuwan kala caana idiin soo sida? Maxaa masaakiintan Muuse Abukar loogu ciyaaraya, riwaayadda kabeebedaa loogu wadaa? War dadku codka ay bixinayaan way hubsanayaan doorkan meeshay la aadayaan. No one in charge, we our fucking people. Peoplekayaga maanta annagaa u gaashaan qaadna, waxaannu ka badbaadinaynaa waxaa weeye miniminida aad la barateen ee la caadaysateen ee aad la hadh waraablaynaysaan baa laga badbaadinayaa peoplekayaga maanta. Talada Muuse Abukar waa la wada leeyahay. Ninna hooyadii keligii umay dhaxlin oo ugamay dhiman, waa la wada leeyahay talada. Kii roon keebkii horeba aannu ogeyn inuu maantana mar labaad rinjii sukaayo soo muxuu yidhi? Kuya geedismariskii, kuya geedismariskii galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag. Kuya geedismariskii, kuya geedismariskii galgal iyo xasaradkeen gacandhaafna lagu arag. Muxuu yidhi geedismariskii? Halkaana labaa inooga soo baxaaya. Mathematicskaan aqaannaa, xisaab isuboodaa weeye. Innaguna madaxweynahaynu soo saaraynaa, qoladana xusbigay soo saaraysaa. Calabaniyad baa la wada xaarayaa. Maalin dhow suqaartuur baynu noqonaynaa. Nin dambe oo Muuse Abukaroo dandarre meel u taagnaanayaa ma jiro. Masaajidaa la wada dhisayaa. Waxaa weeye macdanteennaa laga faa'iidaysanayaa. Dalkeenna nimcaa fadhida. Waxaa weeye raggii buuraha colaha loo diro. Dddddd dddd. Madarasadaasi waa tii dhammaatay. Madrasaddaa berigii horaad noo dhigteen oo iskuulka nooga bilowdeen. Kulmiya dahaba, Kulmiya waa dahab. Madaxweynaheenna Muuse waa rasuulullaahi. Waa inaynu difaacno mujaahidka. Nin adag buu ahaa. Waxaa weeye talada xusbiga maanta kala wareegi mayno. Horta ha nafiso, ha iska dego. Dddddd wixii uu la degayay Muuse mee wuu dego, dee danihiisu qabsaday. Marka adeerow, dadkan Muuse Abukor gaari dambe oo khalada fuuli maaya, ma la fuulayo. Dilaalinta isu baahaysatay ee cimrada isugu tagtay inay maantana Muuse Abukor gaari khalada saartow, hungurigiinna dib uga liqa. Waa halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale. Dib uga liqa. Nixnaa declaration alxarb. Waxaannu difaaci doonnaa sharafka qabaa'ilaadkayaga iyo deegaamadayadaannu difaaci doonnaa. Ciddaannu codka siinaynaana cidaannu garanayna meelaannu u raacnaabay noqon doontaa. Berrito nala odhan maayo Waddani waxaa naga sooriyey mid buuni oo kale ah. Riwaayad baa noo dhigaysaan annaga caantayna maalin walba. Waan salaamayaa fannaaniinta madaxa bannaan, waan salaamayaa ee waxaa weeye sharafta leh ee heesahooda aan aad uga helo, ee Farxiyo Fiska oo qaadda Hargeysay Ciilha Mudan. Iminka waxaynu qaadi doonnaa album cusub oo layaha Waddanow Ciilha Mudan. Soo dhowaada, inoo share gareeya. War waxaa meel lala tegaysaan maaha. Riwaayaddanaad soo samayseen maaha riwaayadaa meel la gaadhsiinaysaan, meel la ku socota maaha. Dadka reer Somaliland yaan riwaayadii khalawo loo dhigin, khaasatan beelaha iyagan tirada badan ee laga caqliga badan yahay. Ha laga daayo wanjalka iyo mi'aamaradda lala daba socda, ha laga daayo. Wixii cimrada laga soo sameeyey baannu ognahay. Guriga la isugu tegey, hoteelka la isugu tegey baannu ognahay. Xasan Shiikh inuu goobjooga ahaa baannu ognahay. Maxamed bin Salmaan inuu 2 saacadood idinla joogay baannu ognahay. Rajada laga leeyahayna in Somaliland batroolkeeda aan la qodin oo lagu kala yaacay inay tahay baannu ognahay. Wallaahi idinka yeeli mayno, bilaahi idinka yeeli mayno, tallaahi idinka yeeli mayno. Dalkayaga waa difaacanayna, wallaahi waa difaacanaynaa inaanaan maamul goboleed weligaya dib u noqonayn. Maamul goboleed wallaahi baanaan dib u noqonayno, bilaahi dib u noqonayno, aanaan Ceelgaabta Xamar berito isu baadi doonayno, isaga isu baadi doonayn. Kursigu nin baa fuula, adeer, kursiga nin baa fuula. Ma halkaasaa ku soo ururteen? Maxaad tidhaahdeen? Dahabshiilla wuxuu qaadanayaa baanka private-ka Soomaaliya uu qaadanayaa kow. Dowladda federaalka adigna waxaa lagaa siinayaa wasiirka maaliyadda. Haye, Marka aynu waxaa weeye madaxweynaha dhaarinno, madaxweynuhu wuxuu bilaabayaa wadahadalladii. Haa, cidna kala tashan mayno, waxaa weeye Soomaaliya federaalkaynu qaadanayna. Haa, dee Laascaanoodba waa tagtay, maxaa inoo yaalla? Soo noqon mayse. Haa, deegaamadeennana waa hor kacayna. Haa, dalka hala dareeriyo, Xamara laga xukumo, soo maa? Raggii diyaaraduu duqaynayeena guryahooda la dudumiyey, waxa weeye carruurahooda la laayey, waxa weeye ganacsatadooda 20 20-ka dilka, 200 qof dilka la isugu xidhaayo, iskargooyinka laga qubaayo meydkooda. Waxaa ku soo gabagabayseen Dahabshiil baa qaadanaya National Bank Private Soomaaliya, soo maa? Xasan Shiikh iyo Maxamed bin Sulmaan baa waxaa idiin soo dhibay, soo maa? Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay, soo maaha, in Somaliland batroolkeeda la qodayo la bannado, soo maa? Soo saas maaha waxaynu isugu soo goosannay? Intaasay noqotay, soo maaha taladii? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa weeye Cabdirashiid Dahabshiil, Maxamuud Xaashi, magaciisii Cabdiraxmaan Ciro, riwaayadda Maxamed bin Salmaan, haa, joojinta batroolka Somaliland, caburinta in la islaayo, rabash dhaco, la handaraabo, waa sheekadii Yeman lagu sameeyey wey. Yeman Maxamed bin Salmaan waxaa weeye reer Ala Sacuud maalintii ay ogaadeen inay 200 ee foostee ugu horreeyey lowdar laga soo saaro badroola baa Yaman lagu bilaabay dagaalkii iyo mushkiladda. Waa jiiraankooda, jaar weeye, cid bay sugan jaarku iyaga xaq isku leh. Ninka jaarkiisa ku dilay maxaad 200 ee foostee shidaalkaa u iibgeysay? Ee waxa weeye yidhi nin Usaama Bin Laadan u eg baa geed fuulay oo wuxuu taagnaa meel Sanca agteeda ah, diyaaradaha Maraykanka kacoo inaga xidha albaabkan iyo kabadhkan qaadka laynaga dul furay. Kii baa maantana idinka idin soo galo, waxa weye aad dhabarka ku wada haysaan, soo maa? Haa, cimrada, cimrada, cimradaynu aadaynaa, cimrada, xajka, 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 cimrada, cimrada, Xasan Sheekh, koro, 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 Soomaalida, qarannimada, wanaagga, sharafta. Haa, waxa weeye mar haddii Sacuudigiina oggolaaday, kabcadana waa laynooga duceeyey. Haa, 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 aan shaqayno, maqla tijaarka, aan adeecno. Waxa weeye alictisaam, salaadiinta beenta ee faalsada ee danaha gaarkaa dalka kale, barabixinta nimanka waxa weeye horseeda inay Laascaanood waxa weeye gacanta ka baxdo, ee maantana Burcaya Hargeysa raba inay ku xijiyaanoo qaab dagaal ay u dhigaan aan doorashada u socon. Dadka aan doorashada u socon, doorashada Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Sagaarada ninka dili doonaa qaydankeeduu sitaa. Sagaarada ninka dili doonaa qaydankeeduu sitaa. Ninka dal qabsan kara ee doorasho soo geli kara ee kalsoonidii shacabkeeduu hantaa. Waxaan lala yaacayaacaya, lala warwareegayay, waxa weeye xusbi waa urur u tegey, xildhibaan baa xildhibaan laysdaba mariyey, BDBD, waxa weeye qolo wadaadaabaa shiraysa, guddi baa reerka loo sameeyey, Suldaan Maxamuud Guleed baa hor kacaaya, waa nebigaa nuur leh, DDD. War waxaan waa lala socdaa, waxaan oo dhan oo dhaqdhaqaaqaya ximaayaadkan jawaajiistu ay waddo, waxa weeye aa waddaan waa la soconnaa, waa ka dheragsanna. Somaliland way taagnaanaysaa, halkeeday joogaysaa. Idinkuna ma kaxayn kartaan oo dilaalin kama noqon kartaan. Dahabshiilla dilaalkama noqon karo, nin kalena laga dhegaysan maayo waxaa waddaan. Soo gala aqalka gudihiisa, albaabkaynu isu xidhanaynaa, innagaa kala adkaanayna markan, innagaa kala adkaanayna markan. Ma jirto hadal dambe oo dib loogu noqonayaa, ma jirto. Somaliland ninka xukumaya ha laga arka danaha Somaliland, ha laga arko. Annaga maxaa marba noloogu soo dhuumanaya, noloogu wadaa baalkii Maxamed bin Salmaan iyo Sacuudiga iyo naga yaallay cimra? Cimraaba lagu waashay. Ma cimriyaa la aadaya oo mu'aamarad kalea la aadaya loo socdaa? Mu'aamarado kalea loo socdaa. Danta Hebar Jeclo kuma jirto, waxaana laga shaqaynaya kuma jirto. Ganacsada inuu waxa weeye Hebar Jeclo ka dhex baxo oo uu salaadiin iyo hoggaan u samaysto oo iyo guddi baasto kama jirto, hawshaas kama jirto. Waa la codaynayaa, nin walba codkaaga iyo sanduuqaaga aamin, rinjigaagana soo marso, bannaankaana isugu keenkeena. Ninkii la doortaabaa dalka xukumi doona. Maalin walba Cali Beenaale dhegaysan mayno, maalinba xusbi intuu galo xusbi uu kale uga cararayo uga tallaabaya dhegaysan mayno. Dilaal madax bannaan oo siyaasadeed dhegaysan mayno. Deegaamadayadu xal bay u baahan yihiin iyo wada noolaansho rasmiya in la helo oo la soo abtiro sheekada. Guul baan inin rajaynaya, waan salaamayaa fanaaniinta qaranka, waddanay ka shidan tahay. Ha layla socdo. Wasalaamu calaykum.